Madax dhaqameed iyo odayaal deegaan ahaan kasoo jeeda gobolka Saaxil ayaa ugu baaqay madaxweynaha Somaliland inuu wax ka qabto wasiirkiisa macdanta, oo ay tilmaameen in faragelin qaawan uu ku hayo qeybo ka mida deegaanadooda. Soo warbixinta warkan Berbera inooga soo diray waryaheena Xamse Axmed.
Qaar ka mida bulshada ku dhaqan deegaanka Ceel Baxay ayaa eedeymo culus u soo jeediyey wasiirka macdanta iyo tamarta Somaliland, kadib markii wasiirku geeyey deegaankaasi laba hay-adood oo si sharci darraa uga faa'iidaysanaya khayraadka deegaankaasi. Waa siday hadalka u dhigeene. Sheegeen in wasiirku heshiis la galay horraantii sanadkani, heshiiskan oo ahaa in deegaankaasi laga qodi doono macdan lagana shaqaalaysiin doono dad gaadhaya 215 qof oo isla maalintaasi halkaasi lagu diiwaangeliyey. Haddaba 215-kan qof ayaan muddo dhan 4 bilood helin wax mushahara. Haddaba dadka deegaankaasi ku dhaqan ayaa baaqadag u diray madaxweynaha Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, waxayna ka codsadeen in hawshaasi si adag wax looga qabto, haddii kale xaaladda amni ee deegaankaasi ay gacanta ka bixi doonto. Waa siday hadalka u dhigeen.
Wasaaraddaa wixii aanu ku heshiinay, shaqaalaanu ku heshiinay, tiruu lahaa, tiro ayuu lahaa. Dhowr bilood buu qoraa iminka shaqaalahaasi. Meel allaale meeluu ka shaqaynayaana ma jirto, meel allaale meeluu ka shaqaynayaana haddeer ma jirto. Dhagaxiina waxbaa daadsan, dhagax badan baa daadsan magaalada la yidhahda Ceel Baxay. Siduu doonaba ha u daadsanaado, wax nooga jawaabay ma hayno. Ka cabanno iyo cidaanu la hadallo midna ma garanayno. Saddexdii nina buuraa laga kaxeeyeyba waa joogaan. Qaarna dhuuxaa ka laabto, waxba nima weydiin, qaarna dhuuxaa ka laabto, waxba nima weydiin. Shaqaalena nagama qaadan, shaqaalena nagama qaadan. Sidaa awgeed muranku intaanu xoogaysan, wasaaraddii baanu u baahannahay inay timaado.
Nu leenahay oo aanu ku cabanaynaa, haddaanu shaqaalaha nahay, haddaanu degaanka nahayba, 3-4 bilood baan halkaa fadhini. Wax allaala iyo waxaanu haynaana ma jirto. Dhagaxina lakama qaadan, shaqaalena lama qorin oo qoraalkiina halkaana laku madmadoobey. Wax allaala iyo waxaanu ka haynaa ma jirto. Waxaanu wasiirka leenahay si degdega aanu leenahay, wixii way yimaadeen shirkadihii, haddii badankay wasaaradda way timi, waxbana lama weydiin. Dhulkiibaa buurihuu waa layska fuulay, wax alaaliya wax nala weydiiyey ma jirto. Sidii baanu tubannahay, dhagaxina lakama qaadan, haddii badankeeda leeyahay shaqaalaha yagii lama qaadan, haddii badankeeda degaankii waxba lama weydiin. Waxaanu leenahay si degdega haddaan wax looga qabanoo naloo soo gaadhin, annagu wixii dhacaa shaqo kuma lihi.
Waa cabashadii ugu dambaysay, cabasho ay cawdaan, cabashada ay cawdaan, cabashadii ugu dambaysay wey. Nin walbaba ku warqab, ninkii wax qaldayey, ninkii ummadda sagsaagayey, in badan bay hadlayeen, hadlayeen, hadlayeen. Wax allaale wax isbeddela ku darmooye ka daaba waa waaye, ku darmooye ka daaba waa waayeen. Waxaan u sheegayaa cid kastoo daawanaysa, madaxweynaha Somaliland, wasiirka macdanta, qurba joogta, cid kasta oo reer Somalilandna oo ay dhibayso, maxaan sheegaa, sinaanta ummadda reer Somaliland ay dhibaysaa, waxaan u sheegayaa cabashadaas inay cabashadii ugu dambaysay tahay ee ha lagu warqabo.
Marka hore markii taasi dhacday ee uu ku yar baxay, buurtiina ka baxay, uu faraxsaday ee fakaagsaday, waa lagu sala tegey. Wixiiba waa saydhiyey. Boqolkiiba wuxuu qaatay 40, 60-na halkiiba ku qubatay. Guryaha iyagii bay ka buuxaan imika, guryaha iyagii bay guryaha ka buuxaan, waa daf qaar laba halkii bay ka buuxaan oo cidooguma tegin.
Dee wasiirku annagoo tixgelinayno oo ay dawladdeedii tahay, haddana shacabka iyo dee dadka wixii ay kula ballaamaan waa in la helaa. Dee kama hayno.
Kale halkaasi waxaa ka hadlay siyaasi Faarax Yuusuf Cashuur, isagoo eedeymo u soo jeediyey dadka u dhexeeya dadka danyarta iyo wasaaradda horumarinta macdanta iyo tamarta Somaliland.
Dowladda jecel yihiin ummaddan arigu ka xool, waxaa jirta ummad badanoo xoolu ka baxeen. Dadka xoog haddaan lagu sii joogsanaynin, dee malaa waxaa jira cad wasiirka ka yimi ama xagga madaxtooyada aan soo gaadhin dadka dad dhexa ay haystaan way caddaan. Mid kalena kuu sheegaya, Muuse Biixi waa kii maalintii hore yidhi ama wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha nin bayrool wasaaradeed ku jira wasaarad kale uma shaqo tegi karo. Waxaanu haynaa qaar sagaal wasaaradood u shaqeeya oo dowladda ka mid ah, haddana wasaaradda macdanta iyo tamarta haysta oo hor socda. Adigaa wasiiro ah, adaa shuruudda la galay, adaa haddana ku beeneeyey shuruuddii. Dee haddii shuruuddii aad adigu oofisay oo ay dhabna ahayd wasiir, annaguba waxaanu u nimi meesha tuburucaad iyo dadku si aanay u kicin oo u gadoodin oo wax ku samayn. Dee amniga waa laga wada mas-uul, annaguna mas-uul baanu ka nahay. Waxaan leeyahay deg deg, si deg dega dowladdu ha u soo gaadhay iyo wasiirku.
Xamse Axmed Ciid, Xamse Garaad, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaala xeebeedka Berbera.